Sidoo kale dhanka iyo gobolka Tigray, xogaga TPL weli ciidamo badan bay gooni tababarayaan. Nimanka Tigrayga waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xog la helay, Abi waxaa loo sheegay laba daran mid dooro inuu noqdo: inuu dagaal galo oo nimanka Abasiniyiinta la dhaho oo saddex qowmiyadood ah sida Amxaarada, Tigrayga iyo Eritriyaanka, inuu saddexdaaba dagaal la galo oo hadda ayagu heshiisa saddexdoodaas uu saddexdaa kabaha la dulmaro oo ilaa badda uu tago uu ka adkaado, iyo inuu ka samro oo saddexdaas Etoobiya ka go-aan, Etoobiya kale oo isaga uu wato ama magac kale ula baxaya ama magacan wada tayaaba inuu maamusho. Laakiin qolyahaasi dagaal bay diyaar u yihiin, ciidamay dhisanayaan dhan walba. Eritrean way isdiyaarisay, Tigray way isdiyaariya, Axmaarana waabata dagaalka ku jirta. Marka Abi waxaa loo soo jeeday inuu ka samro iyo inuu dagaal ku qaado, labada mid inuu doorto. Marka waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu dagaal isku tijaabiyo yuu rabaa baa laleeyahay. Marka say kula muuqataan?
Walaa horta Abiy Axmed hadda haddii uu dhaho dagaalaan isku tijaabinaa, waxbaan qabanaa, ma aaminsana inuu horgeli karta. Laakiin waxaa dhici karta, waxan waa iska siyaasad, in Abiy Axmed uu ku fikirayo haddii dagaal la geliya 6 bilood soo socoto dalka Etoobiya in doorasho wax yar aan laga hadli karin oo asaga waqti ku dheereysan rabo. Taas way dhici kartaa. In Muuse Biixi isii qaato weerar ku qaaday markay doorashada usoo dhaweed, 2 sano jijida ayuu ka helay halkaas, waa ogeed. Haddana waxaa laga yaabaa in doorashadan hadda ninkan oo hadda isku dayo in Eritrea ama mucaaradka Tigray iyo waxay noqotaba ama Fano inuu weeraro, kadibna uu yirahdo dagaala lagu jiraa, waddanka dagaala ku jiraa, 2 sano dheeraada lagu daro. COVID-19 waagi waageed 2 sano dheeraada kusii darsaday. Waxaasoo dhan waa iska siyaasad. Se aniga marka aaminsanahay, Abiy Axmed maanta ma awoodaa inuu Abasiniinta la dagaalamo? Ma awoodaa inuu Tigray, Eritrea la dagaalamo? Ma awoodaa in, maxaa la yidhahda, inuu qolada Oola la yihahdo la dagaalamo? Ma awoodo. Waxaasoo dhan dhaqaale la-aan dalka Etoobiya ka jirto, ciidamada mushaara loola yahay, jahwareer siyaasadaa jiro, adduunku wuu iska soo xiray, wadamada intooda badan kuma qanacsano, Imaaraadka Carabta keliya kusoo hartay Abiy Axmed. Marka saan isleeyahay intuu dagaal qaado, guul oo guuleysto oo 100% dhaha shac ninkan Abiy Axmed oo guuleystay ama Eritrea ka guuleystay ama nimanka Abasiniinta, ma aaminsani inuu meel cidlo ku daalayana aniga aaminsanahay, Shidow.
Waa mahadsantahay, Goniow. Marka hadduu Abi una dagaal qaadin, waxaa laleeyahay Tigray way go-ayaan. Marka soo dastuurkii dalka saas ku baabaya, soo ma?
Haddee dagaal hadduu qaadana Etoobiya burburaysa, labada darab mid hore waay.
Dee ma Etoobiya wuxuu hogaamin Tigray iyo Axmaara ka maqan yihin Eritrea?
Tigray iyo Eritrea awal bay ka maqnayd, oo Eritrea waa waddan gooni ah, shaqo kuma lahan Etoobiya.
Tigraygu hadda waxay leeyihin annagu 1991-dii markii Eritrea goday yaan isla go'nayba, annagu waagaasaan Etoobiya ka xorownay, le intii aan haysanay kumeel gaadh bay ahayd oo waxba ku sasabanaynay, laakiin annagu go'itaanka horaan yaan aaminsanay dhehen.
Bese way raacayaan. Marka dee Eritrea iyo Tigray hadday is raacaan, quwad muuqato waay, cid ku degdegi karta ma laha. Amxaarana dee naftirkeedu waa caga kuma taagno inay Eritrea ku biirtaa laga yaaba. Marka Abiy Axmed Etoobiya midaysan ma haysan karo, wuxuuna u haysanin nimankan kuma qanacsano, xukunka inuu ka degana ma rabo, 30 sano iyo 20 sano hadda kadib inuu haysto rabaa. Taasna waa waxyaabaha laisku dagaalaya. Marka Etoobiya haddaysan Abasiniinta u talinayn ma shaqayn karto. Oromadu waxa waaye waxay aaminsan yihiin Oromadu inay waxbay ahayn oo laangaabyaal ay yihiin, xukunka inay qabtaan ay qalad ahayd. Sidaa daraadeed kumaba qanacsana nimanka Abasiniinta. Waxay leeyihiin ama waa inay Amxaar wax hogaamisaa oo boqortooyadii ah, ama waa inay Tigray wax hogaamisaa, labadaas mid wax ka dhexeeya mala. Haddii taas soco weysana, annagu waxay leeyihin danteena qabsanaynaa, Itoobiyana ka go-aynaa. Marka magaca Etoobiya inuu burburayo oo Abiy Axmed inuu dagaal galo oo Etoobiya burburiyo iyo in asagoo shibir ka dhaho labadaas, maxaa la qolo oo ka safro ay go-aan, labadaas mid ay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla ciidanka Eritrea ayaa weli dhinacyo xoogan ka wada gobolka Tigray. Meelo badan ayaana lagu arkay. Shacabka deegaanka Tigray ayaana sheegay inay dhul badan ay ciidanka Eritriyaanku ay dhinaaqyo ka wadaan ayagoo hubka culus ee wata. Etoobiya ayaa qudhigeedu diyaar garowgeeda halkeedii kasii socdaan, waxaana la arkayaa Etoobiya oo doomo badan oo laga keenay dhanka aya dalka Talyaaniga Jabuuti soo marisay, gudaha Itoobiyana soo gelisay. Doomahaasi oo lagu soo qaadayo gaadiid waaweyn oo sida gaariyaha waaweyn lasoo saarayo oo dhammaantood la keenayo dhulkaasi Etoobiya. Waana Etoobiya oo u xaadxaadhinaysa sidii ay bad ay u heli lahayd noocay dooniba ha ahaatee. Koley kolba wixii kasoo kordhaya tallaabooyinka soconaya halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xidhay afar qof oo ka mid ahaa ganacsatadii dowlad deegaanka Soomaalida ee suuqii Taiwan iskala hayd ayaa guryahoodii lagala baxay. Ehelkooda ayaana warbaahinta u sheegay in dadkaasi jaani cidhi meel dhigan lalayahay. Dhowaana ay warbaahinta la hadleen oo sheegeen suuqii Taiwaanka in loo diiday in ay galaanba iska daaya, laguna wargeliyey meel loo rarnay inaan jirin, suuqaana uu gacanta dowladda galay, dowladduna ay iyadu ay jidaynayso meesha uu suuqaasi aadi doono. Gebi ahaana dadkaasi ay danahooda iska kala raacdaan. Horey dadkan waxaad ogeedeen in lacaga loo ururiyey, guddi ay dowladdu magacowday inay lacag urin, lacagihii ayadana saacaddan meelay aadeen lama garanayo. Waana xaalka deegaanka iyo hadda waxa uu ku sugan yahay Mustafa Maxamed Cumar ayaana hadda wajahaya caqabado waaweyn oo duulaan mucaarad iyo kacdoonka bulshada oo aad u guuxaysa, gebi ahaana si weyn uga soo horjeeda nooca maamula hadda deegaanka ka jira. Hadda dhanka iyo Soomaaliya aadno, Genaraal Maxamed Siciid Morgan Waa waqtigii kacaankii wuxuu ahaa taliyaha guud ee militariga Soomaaliya uu soo noqday. Mar wuxuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa raggii ugu saameynta badnaa dowladdii kacaanka. Dagaalo badan ayuu kasoo qayb qaatay, sida dagaaladii Etoobiya lala galay iyo jamhadihii dowladda militariga la dagaalamayay. Uu ka mid ahaa raggii sida weyn oo la dagaalamay jamhadahaasi, gaar ahaan dhanka iyo waqooyiga iyo magaalada Hargeysa. Marka bal saaxiibka Gooni baan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Gooniow, generaalka Allah u naxariisto, koley Nairobi ku dhintay, caasimadda dalka Kenya, ee gudaha Soomaaliya maana lagu aasi yeela tahay. Laakiin Morgan wax maxaan ka naqaanaa? Dadku dhimasho geeridiisii si kala duwan bay uga hadleen, gaar ahaan sida reer waqooyiga oo kaleeto. Ayagu wayba ku farxeenba sida xogta lagu hayo. Dad siyaasiyiin badan baa ka hadlay, waxay dhaheen kule qof dhintay in wax laga sheego ma fiicno, wade waxa diinteenu ay xarimtay. Laakiin ayagu waxayba leeyihiin maanta bay farxad noo gaadhayba Morgan. Annagu waxaan u moodaynayna inuu geeriba lahayn oo maalin maalmaha ka mid ah dowlad Soomaaliya ka dhisanta uuna weer nagu soo qaadi doono. Laakiin haddaan Morgan xaqiiqsanay leeyihin in qabriga la geliyey, hataa Soomaaliya waan ku laaban karaa bay leeyihin. Markaa see kula tahay?
Horta Ilaah u naxariisto Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxa waaye nin taariikh ku lahaa Soomaaliya gudaheedu ahaa. 1949-kii ayuu ku dhashay magaalada Qardho. Halkaas waxbarashada kasoo bilaabay, kadibna wuxuu u gudbay dhanka ay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisu halkaas kasii watay, ciidanku halkaas ka qortay. 1967-dii ayaa loo qaaday dalka Ruushka, waxbarasho 3 sano ayuuna halkaas aaday. 1970-kii ayuu kusoo laabtay Soomaaliya, isagoo koorso 3 sano ah soo dhamaystay oo xagga ciidanka darajooyinka ah. Marka waqtigaasi wixii ka dambeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo ragga sarsare ee dowladda ku jira ayuu ahaa. Wuxuuna qabay, Allah u naxariistay, xaaska gabadha Maxamed Siyaad Barre, markaasi gabdhihiisa gabar kamida ayuu qabay. Gabadhaas xataa waxaa la sheegaa in taariikh weyn ee soo dhex martay fanaanka weyn ee Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, inuu gabadhaasi jeclaa oo xataa la xiray gabadha intay aroos galaysa, xataa Cabdalla Yuusuf Hanuuniye lagu xiray xabsiga intay gabadha aroos kasoo bixisay, kadibna soo xabsiga ku jiro yiri hees aan qaado, oo hees u qaaday. Marka taariikh dheer oo ninkaas soo maray, isla soo marayna jirtay.
Ninba gabadh ka dhacayba.
Marka gabadha odagana lama ogoleen dee, waxa waaye ninkan nin Hawiyo ahaa, ninkan nin Daarood ahaa. Marka waxa faquuq wuu iska jiray waxyaabaha marka
Waagahay dadku iska waqti jaahiliyada iska
Qabiilka wuu iska jiray weligiis. Marka Maxamed Saciid Morgan nin taariikh badan kulaho ahaa raggii waa saa sheegtay, wasaaradda gaashaandhig uu soo noqday, wuxuu kaloo noqday taliyaha militariga guud ee Soomaaliya, xilal kala duwan oo kalena uu soo qabtay. Marka ninkan inta badanna waxa waye Soomaaliya taarikh weyn ku lahaa. Isbaysiga dooxada Jubba intaan la asaasina Kismaayo ayuu dhowr sano haysto ka talin jiray, kadibna Puntland ayuu u wareegay oo ninkaas intaas waxa waaye siyaasadda iyo ku dhex jiray iyo ciidanka iyo howlahaas oo dhan. Marka Ilaah u naxariisto generaalka. Dadkii dhiman jiray dee Maxamed Cali Samatar dhintay, generaalada isaga agsaagiisa ahaa.
Siyaad Baraa oo dhintay.
Siyaad Baraa dhintay, raggii asaga iskuloodka ahaayeen inta Maxamed Sheekh Cismaana dhintay, raggii fara badan oo iskulood ahaayeen oo la dhihi karo waa isku age ama waa iska dhaween ama xataa xagga tababarka iyo ciidanka ayaa wada dhintay. Marka qof walba waqtigiisa uu dhimanaya, kullu nafsi daaqiyatul mowt. Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo ku farxay way jiraan, laakiin dee qof inaad ku farxdo maanta geeriyooday wax micne kuu samaynaysa malahan. Hadda Morgan waqtiyadii u dambeeyay qof oo dhib ku haya ma jirin, qof oo dagaal kula jiro ma jirin. Dee Somaliland hadday maanta yirahdaan waa ku farxnay geerida Morgan, dee qof walba markiisoo dhimanaya, in lagu farxa qof dhimatana waa wax xaaraam ah oo sida anaga aaminsanahay. Marka ninkaas Ilaah u naxariisto, waqtigiisa halkaas ku dhamaaday. Magaalada Muqdisho ama magaalada Garowe muddood ayaa loo qaadi doonaa, aas qaran ayaana loo sameyn doonaa sida la sheegayo warbaahinta. Isla isbuucan ayaa la aasi doonaa haduu Ilaah raado.
Waa mahadsan tahay, Goonigow. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mucaarad baa ilaa shalay ilaa maanta shiray. 3 beri bay sheegeen inuu shirkani soconayo oo ay doorashooyinka uga hadleen. Waxaa laleeyahay mucaaradkan maalmihii hore qayladhaan bay bilaabeen, dadku saameyn ay leeyihin bay umalaysa, lakin kadib markay shireen waxaaba la yidhi xataa ayaga baa isku heshin waya laleeyahay meeshii, oo rag baa xataa mikrofoonada loo diiday. Ma la dhihi karaa dowladdu way dhex booday nimankan?
Wallahi horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in mucaaradka qayb kamid a ay dhex gashay oo qayb kamid a ay u sheegtay warnimayahow in xaaladda sidaan ma ahayn, ay hoos wax u sheegtay. Waxaa laga yaaba marka mucaaradku qolooyin markooda hore ma midaysnayn. Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan ku jirin, waxaan ku jirin Sayid Cabdullaahi Deni, Axmedoobaan ku jirin, Faad Yaasiinaana ku jirin, rag badan oo siyaasiyiin ah ayaan ku qanacsanayn ragga Muqdisho joogo. Dowladdii hal sano u jirto in qaylo lagu bilaabo, barnaamijyo kale iyo howle iyo dagaal iyo waxaan la joogin in markaasi la galo, dad badan aan ku qanacsanayn. Laakiin dee miisaankooda ayay muujinayaan iyo sida ay markaasi markaa fiirsanay siyaasiyiinta hadda magaalada Muqdisho ku shiray, rag CV qurxan leh kama muuqdo meesha. Oo waxaad arkaysaa Maxamed Xuseen Rooble oo 2 sano ra wasaare ah madaxweynihiisa la dagaalsanaa ilaa heerka ugu dambeeyay ay isla gaareen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ka tuuro xilka oo meel kasta kasoo xiray. Waxaa kaloo meesha ku jira Xasan Cali Kheyre oo asagana aragtay waqtiga hore nin wanaagsan lagu sheegi jiray, waagi dambana asiga Farmaajo isku dhaceen 7 daqiiqa lagu riday, CV fiicanna aan lahayn. Waxaa kaloo meesha ka muuqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo thuma wallaahi waagi uu dhahayay ku ceeboobay, haddana lagu ogyahay inuu maxkamadihii iyo dhibaato badan kasoo geystay Soomaaliya.
Oo taariikh badan aan lahayn. Marka dadka siyaasiyiinta ee ordayo, Cosobla ka mid a oo weligiis waxba ku guuleysan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid a, Cabdi Qabdida ka mid a. Dadka markaa aad raadisid ama gadaal u raacdid, dad qabqablayaal u badnaa ayay markaas meesha ka muuqdo. Taasna dee mase aniga aaminsana dowladnimo kuma imaanayso. Marka saan is leeyahay aniga, siyaasadda Soomaaliya labada nin oo la dhihi karo waa siyaasiyiin ama waxbay qaban karaan ama madaxtinimo ay ku shaqayn karaan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kaloo hadda CV-giisa la dhihi karo ninkan waxba hogaamin karaa dal kuma jiro. Labadaas nin de ninka Ilaahay u calfo iyo nin kaloo siyaasi cusub oo soo baxo oo raggana aan la aqooni ka mid a way dhici kartaa, laakiin isbeddel weyn meesha waxba kama keenayso. Shirkooduna waa socon doonaa maanta iyo berri, wixii ay kasoo saaraan waa arki doonaa duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.